Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, saaxiib, walaal, abti, eedo, adeer, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adeer kaleta ah inuu gaaro. Waxaan arkay muuqaal qaar ka mid ah saaxiibada aan leeyahay iisoo direen, muuqaalkaasoo wiil Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo. Wiilkan timaha ayaa laga jarayaa, kadibna timihiisa ayaa la siinayaa. Waxaa markii la leeyahay oo la iisoo qoray, wiilka waxaa sidaa yeelaya waa tiimka Zoo. Bal hal mar muuqaalka wiilka waa kana, ila daawada.
Tiimkaasoo wada afka la soo galay xaana ka dhan meela soorasay ku joogeen. Markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heeganka galaan, hubka culus ugu lisan ku bukeeyaan, baabkooda lama galo tiimkaasoo.
Walaalayaal, muuqaalka waa daawateen. Waxaa sidaas sameynayo waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa sidaa lagu sameynayo waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan dhalinyarta beryahan ay sameynayaan wax micnaha jaahilnimo cad weeyaan. 2024 baa la marayaa, waa laga soo gudbay waxyaalihii jaahiliga ahaa. Waxaan rabaa dowladda ugu baaqayaa, laamaha amniga, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid kasta ee quseyso wiilkan meeshu joogo, dadka sidan yeeleen, sidan u dhibaateeyeen, isagoo micnaha sidaa loo bahdeliyo soo duween, waa in sharciga lala tiigsadaa. Waddanka sirdoonuu leeyahay. Waa haddii waxyaalaha micnaha la sheegay ay run yihiin, waxyaalaha la sheegay haddii ay run yihiin, waxyaalaha beryahan aanu maqlayn haddii ay run yihiin, waxaan runtii wax la fiirsan kara maaha. Xadgudub weyn weeyaan in qof Soomaaliyeed oo walaalka ah, wiilkan waxaa laga yaabaa in uu dee xaas qabo, marwe leeyahay, ilmo dhalay, mustaqbalka ilmihiisa waxaan ay daawanayaan, sodogiis iyo sododiis inay daawanayaan baa laga yaabaa. Bahdilka noocaas ma fiicno. Midda kale, waxaan rabaa dhalinyarta waxyaalaha isticmaalayso beryahan waxaa soo baxeen gurubyaa soo baxeen, hadday tiimkaasuu yihiin ee hadday tiim kale yihiinbo, dhalinyartan way arxan diran yihiin. Dhalinyartan runtii dhalinyar wanaagsan ma aha. Arrintu micnaha sidaa uga hadli jiray si ka bedelan maanta uga hadlaya. Dowladdu waxaan leeyahay, Kenya waa waddan islamarkaana dowlad ka jirto. Kenya waa waddan kala dambeyn ay ka jirto. Kenya waa waddan islamarkaana xadgudub aan gudihiisa lagu sameyn karin. Kenya waa waddan sirdoonkiisa ay micnaha si qoto dheer u shaqeeyaan. Waa haddii wiilkan uu joogo Kenya, waa haddii wiilkan dadka la sheegay ay dhibaateeyeen. Waddankan waddan dhileela maaha, waddan lagu ciyaari kara, waddan micnaha waddan lagu xadgudbi kara maaha. Wiilkan xadgudub shakhsi baa lagu sameeyey. Bal ka warama, waa la dilay, waa la jir dilay, dhibaatadaasaa ka muuqatay. Runtii aad baan oga naxay. Hase haddana timihii laga jaray baa la siinayaa. War wiilkan aad dhibaateynayso maxaad ku dilaysaa? Muxuu samaystay? Weligii maanta ka hor ma arkin isagoo micnaha qaylanayo, wax kale ka sheekeynaya ma arkin, isagoo qabiil ka sheekeynaya ma arkin, isagoo micnaha aana qabiil qof u dila ma arkin. Waayo marka maskiin weeye, wuu iska shaqaysanayaa. Waxaa laga yaabaa muruqmaal inuu yahay. Bal qabiilkan iyo qadiidan aad ku dilaysa maxay tahay? Mid marka ayadaa way dhici kartaa nafteeda wiilkan in micnaha dhalinyar kale ay iska dhibaateynayaan oo xifaaltan kale uu jiray, waa macquulgal saan u badi. Laakiinse social media beriya waxaa loo isticmaalayaa qalad baa dhacaya, tiimkaasoo baa geystay, tuug baa wax sameynaya, tiim hebel baa wax geystay. Aad bay noogu soo badanaysaa waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaan rabaa dhalinyarta midda kale tiimka Zoo la yidhahda ay maqlayaan, war haddaa micnaha aynan ka mid ahayn dadka wax dhibaateynayo, intaa hadashaan, because of qalad kastoo dhaco inigana la saaraya. Haddii inigana la saarana, qabiil bay haddana aad tegaysaa. Qof kastoo qalad sameeyo, haddaa qof disho, haddaa qof dhibaatayso, udhowti ugu dambeyntii shaksi asaga markii micnaha la qabto, arrintiisa qabiil bay tegaysaa, reerkaada micnaha ay tegaysaa. Aniga kulley qabiil faa'iida uu leeyahay ma garanay, laakiin sameecad iyo sharaftiina ha ku ciyaarina, tan qabiilkiina ha ku ciyaarina. Dadkan markay wax dilaan, dhalinyartan markay wax dilaan tuugada ah, waxaa leeyahay Ogaadeenoo Nairobi joogaa sidaas sameeyey. Ogaadeen marka ma sharaf baa usoo jiideen mise micnaha sumcadda ka dishin? Waa su-aal inaa isweydiisaan ay qurux badan tahay. Bal haddii wiilkan iyo waxyaalaha micnaha laga soo warinayo ay sax yihiin, dhalinyartan waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in xitaa tiimka Zuba ayaga naftooda kuwan ficilada sameynayaan hadday yihiinbu kuwa waxyaalaha sameynayaan waa inay iska soo qabtaan. Wax micnaha runtii qurux badan maahan, wax lasoo dhaweysan karana maaha. Arrintan qabiiliga ah aad bay u socotay. Waan arkayay aalad TikTok in aada looga burburinayay, in dadku micnaha qabiilo isku haysteen, in laba qabiilo walaal in isku dhufs in la doonay waan arkayay. Aad bay aalad TikTok arrintan micnaha u dhex socotaa. Dadku marka qaar waxay u malaynayaan sharaf bay u malaynayaan. Wiil dhalinyar baa tahay, gabadha dhalinyar baa tahay, waxyaalaha qaar ha ku khatalmina, wanaagga doorbida, Soomaalinima istaaga. Gabdha waxaan arkayay Nairobi joogaan ayaa waxay ka hadleen markii wiilkii hore ee islamarkaana arrintan ay ka bilaabatay magaalada Nairobi, caasimada dalkiina lagu dilay. Way ka hadleen, waxay dhaheen waxaa la doonayaa sharafta reerkan in lagu ciyaaro. Kuwa intay soo qaateen gabdhihii caaniyeen oo micnaha nin hebel baa shukaansadaa, nin hebel baa qabaa. War gabadha ayada qadiida Soomaalinima istaagtay, waxay dhahaa Soomaali baan ahay bay istaagtay. Laakiin waa sax, hadda anaa leh waxyaalaha la sameynayo, xadgudubka lagu sameynayo, dadka sameynayaan waa dad tuugo ah, qabiil ma ahan, qabiil uma sameynayaan. Waxaan aaminsanahay xitaa tiimka Zuga laga sheekeynayo inay sameeyaan baa aaminsanahay. Xitaa tiimka Zuga maanta leeyahay tiimka Zuga wax dhibaateeyeen, tiimka Zuga dileen, waxaan aaminsanahay inay shuqul ku leeyihiin arrintan. Ma garanayn, laakiin waxyaalaha uga aaminsan yihiin dad micnaha xarash ka dhexeeya isdiliya, ilmaha garoon isku soo dagaalayo, waa la isqabanaya, waa la isdilayaa, muuqaal baa la iska duubay, cunugii baa la bahdiliyaa, cunugii caama lama garan, saameyn ma lahan. Waxaa la keeni TikToka, waxaa lee ogaadeen iyo tiimka Zow oo micnaha Nairobi ku dilay dad baa leeyahay. Ficilka marka noocaas dad baa isticmaalaya, qaab noocaas dad baa u fikiraya. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxmed meel kastoo aad joogtaan, marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahiina unti ka baqa. Qabiil faa'iido ma laha, ha isku dhufana dadka Soomaaliyeed. Arrinta haatan taaganna wiilkaas Soomaalida dhibaateeyey, wiil micnaha wuxuu ahaa xadgudub lagu sameeyey, isaga wuxuu leeyahay war anigu reerkan ka dhashay iyo reer kaleeta micnaha lagu eeday inay dileen waa walaalo, dadka wax geysta anaa raadsanayo, asaga raadsanayo. Waa 20 jir oo wiilkaa jiimka qaado u kala kacsan tahay, awooddaa iyo xooggaas buu Ilaahay uu siiyey, walaalaha la dhasheen, isagaa dadka micnaha dila raadsanayay. Laakiin arrinta qabiiliga wareejiska la wareejinayo ha la iska daayo, wax qurux badan ma ahan, dambi waan iga imaanayo, annagana hana dambaajinina. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxiibayaal, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Runtii hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanay sida caadaba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsantahay.